100-ka xabe ku jira haddaan ka iibsano, hawl fududayn bay noqonaysaa, soo ma?
Haa, de waa iska fududay, inkastoo uu kuu soo sheegay inta 15-ka dambeba iska fiican tahay. Dee haddana waa hawl fududayn. Haa, hooyo hooyatan baan gelina hore.
Maxaad iigu guri? Ma jeegaan ku qaataa?
Ya.
Ma jeegaan ku qaataa?
Ku qaada caagaba dee, macal caaga lacagtiisa baad siini.
Imisa ku jira halkan sambuuska?
Halka saambuuska waxaa ku jira 100.
100 baa ku jira.
Ah.
Ma meheradaad u geygeysaa mise waa
Maya wallaahi, suuqa dirih maru galaa.
Waad la socotaa. Maalintii ilaa imsaad soo qaadaa? Imsa midh?
Aduu 120-kaa kuu sheegay baan soo qaadaa.
120 soo qaadaa. Markaad maalintii soo qaado, ilaa imse laga iibsadaa? Ma dhamaysaa?
Aduu 15-kii hore mooyaane, 15-ka dambe wuu iska dhammaadaa.
Wuu iska dhamaadaa. Midh imsaad siisaa?
1 shilin baa siiya.
1 shilin baad siisaa. Markaad maalintii aad la wareegto, maxaad ka faa'iidaa ilaa intee?
Da ilaa 40,000 ilaa 30,000 iyo meelaha.
Maxaad ka faa'iidaa? Marka daqiiqdii iyo saliiddii iyo dabkii galay wixii aad ka saarto.
saliiddii aad ka soo saarto.
Ilaa inteed wada shaqada sambuuska?
Shaqada saambuuska adu waxaan waday bishii Ramadaan ka horreysay.
Bishii Ramadaan ka horreysay Aad bilowday.
Ka horreysay.
Bal ka waran imika adigaa iibinayay, bal shaqada ka hor shaqo wanaagsan ma tahay oo?
Adu waa shaqo aan ka daray dee.
Kama daraysa?
Haa, kama daraysa.
Hooyaa tahay?
Haa, hooyaan.
Imse carruuraad haystaa?
Lix.
Maasha Allah. Lixdaas markaa masaariiftaad ka soo saartaa inta
Haa, waan ka soo saaraa.
Imika haddaan 100-ka xabe ku jira haddaan ka iibsano, hawl fududayn bay noqonaysaa, soo ma?
Haa, de waa iska fududay, inkastoo uu kuu soo sheegay inta 15-ka dambeba iska fiican tahay. Dee haddana waa hawl fududayn. Haa, hooyo hooyatan baan gelina hore.
Hooyo gel hore hayt. Haddii kalena waad la soo soconaysaa?
Haa,
ilaa goormay kuu gaadhaa?
Adigu marmar maqribka waan dhameeyaa, marmar maqribka horteeda afurka guriga waan ku afuraa.
Guriga Maalin bas.
Adigu haa, maalin basi weeyaan.
Maalintaad banaanka ku afurto waqtigu kaa dhacay ma jiraa?
Way jiraan, haa. Haa, daf weeyaan.
Biskun baad u qabataa halkaas iskaga
Haa, halkaas iska fadhiya. Hadduu soo noqdo carruurtan baa siiyaa.
Waay, haddaan 100-kan xabo qaato, maxaad iigu guri? Ma jeegaan ku qaataa?
Ya.
Ma jeegaan ku qaataa?
Ku qaada caagaba dee, macal caaga lacagtiisa baad siini.
Caaga mise lacagtiisu?
Caaga lacagtiisa baad sii dee.
Waa imse isagana?
Waa $5.
Waa $5. Marka waxa isku noqonaya 150 ba isku noqonaya.
Haa, 150 kaa baad siin.
Horta hooyo, Ilaahay ku barakeeyo, kuu ducaynaynaa.
Insha Allah, Aamiin.
Ilaahay ganacsigana ha ku barakeeyo. Barnaamij waqtiga waa la dhahda baan wadnay. Hooyooyinka ganacsiyada yar haysta iyo aabayaashan ku dhiirigelinaa. Barnaamijkan ku dhiirigelinaa. Hooyooyinka ganacsiyada yar haysta ayaanu ku dhiirigelinaa. Maalinba ciddii dee Ilaahay naga soo horsaaraba In baanu ayun baanu qabaa dee ayun baan Hadiyad yaroo lacaga siinaa.
Insha Allah. Unbaan u qabanaa. Insha Allah.
Marka adna waad naga soo horbaxday. Ilaahay baa isaga soo horsaaray.
Haa, dee waa wuxuu Alla qadaray weeyaan, waa qadar.
Marka hooyo, saamuuskaagana iska iibso.
Haye.
Ilaahay ku barakeeyo.
Insha Allah.
Annaguna hadiyad yaroo lacaga ayaan ku siinaynaa. Barnaamijka waqti waa la Telesom iyo MMTV iska kaashaday. Marka Telesom baa hooyooyinka dhiirigelinaysa. Waa ku duceyna hooyo, Ilaahay ku barakeeyo.
Insha Allah, aamiin ya aamiin.
Bas lambar Telesom Waad haysataa?
Haa. Haa.
Hooyo ku diray.
Haye.
Ducana ku raacinayna.
Insha Allah, ya waad mahadsantihi.
Haye hooyo.
Haye.
Ilaahay kaa farxiyo.
Aamiin.
Shaqadana kugu dhiirigelinayna.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.